Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii daayo war saxaafadeed aada iyo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga doorashada loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad, maalinta Sabtida ah, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War saxaafadeedkaasi wuxuu la xidhiidhaa guud ahaan amniga guud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan ka caasimadda. Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis, ee ay ka sii warhayaan oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, waddooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo, ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah, sida taliska Gooja Cadda oo kale, ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda, laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto, wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda, si aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama waddooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin. Sidoo kale waxaa reeban magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Wax gaadiid tignika ah oo dhex mari kara oo aan ka amniga ka shaqaynaya ahayni ma jiri karo. Waxaa reeban sidoo kale, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo taliyayaasha ciidamada lagu wargelinaya kala duwan. Waxaa had iyo goor caado noqotay dadku mararka qaar marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, dadka qaar inay farxaddu la taraarto oo ay hub ridaan. Arrintaasina way reeban tahay. Hub la ridaayna ma dheera, lama ogola. Wax rasaasa oo la rido lama ogola.
Ciidanka nabadgelyadana sidaasaa la farayaa. Wixii intaa ka baxsan, insha Allah, la xidhiidha goobaha iyo amniga doorashadu qoraal bay kusoo bixi doonaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga, waxaan halkan ku baahinayaa ama ku shaacinayaa magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartami doona xilalkaas. Kow, Rashiid Faarax Maxamuud waa musharax madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan, musharax madaxweyne. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharax madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan, musharax madaxweyne. Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, musharax madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cabdi Bulaale, musharax madaxweyne ku-xigeen. 10kaas mudane ayaa si buuxda u buuxiyey shuruudihii musharaxnimo ee uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari, qodobka 70aad, iyo habraaca doorashada ee uu ansixiyey golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari. Wabillahi towfiiq.
Calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waa salaamaya dhammaan saxaafadda iyo reer Waqooyi Bari intaba. Waa isdiiwaan geliyey. Waxaan dareemayaa guul. Waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto, inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari. Waana ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa, murashaxiin badan baa is arki doona haddii Ilahay ka dhigo. Rag baanu ishaleeli doonnaa, cidna lama yaraysan karayo, laakiin rajadayada guushu aad bay wanaagsan.
Natiijada ma aqbalaysa haddii lagaa guulaysto?
In halkan la soo gaaro, Maxamed Saalaxow, wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laysu yimaado, in shir qabsoomo. Natiijada ka dhalata qofka ugu horreeya soo dhoweynaya ee aqbalaya waa Cabdulqaadir Axmed.
Kaltan baa ku qoran dastuurka, see loo maareynaya haddaa madaxweyne noqotid? Adiga aragtidaada halkaas aragtay.
Dastuurka wax kasta oo ku qoran sidiisaa loo fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel basaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo.
Ugu dambayntii, see ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdulqaadir maaha. Cabdulqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Qolana walaalahayay ahayd, iskaaga garab taagay, halkii bay noo joogaysaa iyagana.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan maamul daadejin baa laga samaynaya, waana la gaadhsiinaya meel kasta.
Musharaxiinta kula tartamaysa, fariinta u dirsa maxay noqonaysaa?
Murashaxiinta ila tartamaysa fariintan u diraya waxaa weeye: saaxiibayaal, xaq baad u leedihiin tartanka, wax ugu dastuuriya in laydin doorto, aad wax doorataan. Waxaynu ku tartami doonnaa hoggaanka u sarreeya maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Waxaynu u baahannahay inuu si turaale ku jiro, hufnaani ku jirto, anshaxa iyo akhlaaqda dimuqraadiyadda faras aynu ilaalinayno, aynu u tartanna haddii Ilahay ka dhigo. Mahadsantahay.
Inaan joogo halkan guddiga diiwaangelinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo noogu dhaco doorashadu. Dhammaan dadka hawshan gacanta ku haya, guddiga, shaqaalaha, dhammaanta waa mahadnaqay. Shaqo wanaagsan bay hayaan oo runtii dadka deegaanka iyo dalkoo dhan ba u fiican.
Rajo intee leeg baad xilkan ka qabtaa?
Rajo wanaagsan ma aqaan hadaa la waa mahadsantihiin.
Musharaxa isku haybtiin gobolkaaga tihiin baa xildhibaanadii ugu badnaa soo bandhigay, taas maxay ka dhigan tahay?
Xildhibaanada hoolkan sugi maana insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta oo iyo guddida diiwaangelinta samaynaysay. Galabta waxaan geystay araajidaydii ama faylkaygii anigoo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari. Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay doorasho xor iyo xalaali halkan ka qabsoonto. Musharaxiin badan oo u tartamaya labada jaga ee dalka u sarreeyana runtii qaybina isrejistar garaysay, qaybina ay jidka ku soo jirto labada kursi ee dalka u sarreeya. Aniguna waxaan isu rejistar gareeyey runtii mid ka mid ah Kuraasta dalka oo kursiga labaada. Waxaana rajaynayaa waxaa kala saari doona xildhibaanada 83da ah ee reer Waqooyi Bari, iyaga oo runtii ay xujo hor taallo inay doortaan dadka ku habboon inay hoggaamiyaan 5ta sano ee soo socota dalka. Intaasun baan ku soo gebagabayn lahaa. Warbaahintan aad baan ugu mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka waxaan miisaanka saarnay inaanu danyarta u khafiifino, danyarta macallimiinta inaanu tayayno, dabeedna aanu ka saarno danyarta waxbarasho bilaash aanu siino baan miisaanka saaray. Anaa bahda waxbarashada intaa waxbarashaan kusoo leekaaday. Dadka danyarta waxaan u ballan qaadaya haddii aad doorataan reer Sool iyo reer Sanaag iyo Caynow inaan waxbarashada bilaash ka dhigo, kaballe calanle xuquuqdiisa helo, reerdood xuquuqdooda helo, ugayslebe xuquuqdiisa helo, toljeclaha Buuhoodle xuquuqdooda hesho, Magaadle xuquuqdiisa helo, Hinjiye xuquuqdiisa helo, Tiinle xuquuqdiisa helo, Kabtaanle xuquuqdiisa helo, Kaskiiqabe xuquuqdiisa helo, Liibaangeshle xuquuqdiisa helo, Geesa Guulle xuquuqdiisa helo aan ballan qaadaya. Inaan ka shaaciyo inaan isu sharaxo madaxweyne ku-xigeenka Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ayaan u sharaxnay saaka. Kii 1000 qoys ka degan tahay, 1000, 10,000 oo qoys ka degan tahay, in weliba sadkiisa helo. Dunida waa la kala bataa, laakiin dulmi waa ka dagaalamayna.
Aad baan u faraxsanahay, sharaf bay ii tahay in caawa diyaar u ahay si dhammaystiran inaan u tartamo kursiga ugu sarreeya maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Insha Allahu tacaala guul baan rajaynayaa. Marka
Musharaxiintiina isbedel doonku ma dhaba inaa midaysan tihiin?
Horta isbedel doonka aabbihiis aniga wey, waa laygula daartay. Annagoo dhan baa midaysan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu soo baxo hoggaan ka duwan qaabkii hore ee wax loo maamulayey, hoggaan u maamuli kara dadka, isku wadi kara dalka iyo dadka midayn kara. Insha Allahu tacaala anna waxaan isu arkaa inaan kaa laftigiisa ah.
Musharaxiinta qaarkood waxaa laleeyahay dowladda federaalka dhisaysa, dowlad goboleedyada dhisaya, adigaa ku dhisaya?
Shacabkayga ay dhisay.
Rajada ka qabtid ama kalsoonida inaad guulaysanaysid?
Aad bay u sarreysaa, Ilaahay mahadiisa.
Waay madaxweyne, inta badan Soomaalida waxay caan ku yihiin xilliga doorashada loo tartamayo madaxweynaha xilligaa talada haya in warshamsi lagu qaado. Intiina isbedel doonka ah, arrinkaa midinka go'an yahay?
Annaga waxaa naga go'an in la helo hoggaan saxa u qalma inuu shaqadaa qabto. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa inaan kaa sabtida soo saari doono. Ku kastoo.
Maxaad ugu bedelan tahay adigu murashaxiinta kale?
Waxaan uga bedelanahay waa la soo bilaabay, waa dhex jooga, waan xoraystay, waana ka soo shaqeeyey.
Rajada filashadu waa sidee?
Rajadeeda filashadu aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala subaxa sabtida inaa halkan ama goobta kale ee lagu qabo.
Haddii lagaa guulaysto
Boqolkiiba 100%.
Way su-aasha ku dambaysa ka dhigne, saacadaha soo socda waxaa leeyahay Firdhiya isku garab noqonaysa, arrintan maxaa uga jawaabaysa?
Firdhiya dalkan waa soo hogaamiyey, waa mahadsan yahay, waa kala wareegaynaa insha Allah.
Xarunta guddida maanta, bal isdiiwaangelintaadii iyo bal waxaad la kulantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina ala ajmaciin. Bahdiina warbaahinta waan salaamaya. Runtii guddigaan u tegey waana u dhiibay codsigayga, insha Allah billahi kariim. Soo dhaweyn wanaagsan iyo runtii qaabilaad wanaagsan iyo waxaan dareemayaa shaqadu si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho.
Maxaa isu diiwaangelisay, hogaamiye?
Ka hor dhici maayo, waa laydinla wadaagi doonaa insha Allah billahi kariim. Baashi mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay iska yimaadaan doorashada iyo Sabtida. Ilaahay baa ogsay wax u dhici doonaan, laakiin ha ka degdegina. Waa ku qanacsanay 100%.
Waay, waxaa soo bandhigtay xildhibaanadii badi gobolka Sanaag, maxay ka dhigan tahay taasi?
Guushay tilmaamaysa, soo maha?
Waay, marka waa caddahay xildhibaanada Sanaag yaa lagu tashan miyaa leedahay?
Maxaa loogu tashanayaa? Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii loo rabay.
Musharax deegaanka ka soo jeeda ayaa isna musharax madaxweyne u taagan.
Lifaaqa ma akhriday shanaad ee dastuurka wuxuu qoraya?
Kaltan qabiilba sanada qaata miyaa marka?
Taana waa laga heshiiyey isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka Khaatumo. Arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday.
Baaka madaxweynaha siisay miyaa marka haddaa warsagelitiin?
Taasi ma taalo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa madaxweyne reer Waqooyi Barya.
Dad kale ee madaxweyne gobolka u sharaxnaa Sanaag oo Cabdirashiid hankiiba hoos u dhigay, maxaa ku jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa ha qiimeeyaan wacyiga iyo duruufta iyo wax lagu jira.
Oo ah?
Ha akhriyaan siyaasadda siday u socoto.
Haddaad guulaysato, Baran ma geynaysaa dowladda?
Haddaan ba ka keenay. 570 ergey iyo isimo iyo dhaqan iyo cuqaal baa iila socotay. Soo kama tarsumaysa dowladdii maakhiro guuraysa inaan keenay. Awooddoodana waan lahayn inaan keenay, idinkuna waa ogtiintaa idinkaa
Qoray ma yeelanaysaa deked?
Iyo airport caalami ah.